Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab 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 badan ha loo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin soo dhoweynayaa. Munaasibadan waxaynugu marti qaaday wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac. Waxau kusoo dhoweynayaa kooxda kubadda cagta ee gobolka Saaxil, oo runtii munaasabadani khayr kale leeda, waxay kusoo beegantay inagoo rajo fiican leh. Marka waxaan doonayaa in se dhowr qof baa hadli doona, intaynaan casheyn ka hor bayn isdhaafina hadalka. Waxaan kusoo dhaweynayaa shiduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil.
Waxaanu caawa joognaa munaasabad sharaf leh oo lagu maamuusay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Naasir Cumar. Casho sharaf baynu joognaa. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka. Wasiirka ka sokow, wasiirka uu soo maray ciyaartooga gobolka Saaxil ayuu ku ciyaarayey. Garoonkan imika aanu ku ciyaarayna maanta ayuu soo finaanadii gobolka ista gool ka dhaliyey. Anigun baaba markaa isduwaayo, isaga isduwo u ahaa. Marka maanta waa wasiirkaygii, waana wasiirkeennii kulligeenba. Waa nin reer Berbera, sportkii Berbera kamid waa garanaysaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu idinku soo booqday garoonkii aad ku tababaranayseen Daraato, uu idinla ciyaaray. Intaasaa idinkaga filan oo qura inuu dareenkii de idinla qaato, idinla yimaado, idinla ciyaaro, idin xasuumo, idin xasuusto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ilaahay baa marka koowaad mahad leh inoo suurtogeliya inaynu madashan isugu nimaadno, inoo saamaxay, idinkana idiin saamaxay inaydun maanta ka qayb qaadataan ciyaartii amaba dee aydun soo ciyaartaan ciyaartii quruxda badnayd. Mahadnaqa Ilaahay kadib, runtii wasiir Cabdinaasir waxaan ku bogaadinayaa caawa inuu kooxdii gobolka Saaxil oo runtii ah gobolkiisii, sidoo kalena sidii la sheegay kooxdii uu ka tirsanaaye magaceeda uu ku ciyaari jiray wasiir Cabdinaasir, inuu caawa munaasabad casharaf xaggan ugu sameeyo. Waan runtii uga mahad celinaya, annagana nagu soo casuumo. Guud ahaan ciyaaruhu ulajeedada waxa looga dan leeyahay un isdhexgalka dhalinyarada iyo in dhalinyarada balwadoodu ay tahay ciyaaraha kubaddu ay doorkoogii qaataan, dhalinyaraduna doorkoodii helaan. Runtii xukuumaddu way ku ammaanan tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda ciyaaraho iyadu dee fulinta iska leh, in dhalinyarada la dhiirigeliyo, la isdhexgal la sameeyo, ay ka wada qayb qaataan. Guud ahaan idinkana waxaan idinku hambalyeynayaa ciyaar wanaagga ay idin muujiseen ciyaartii hore iyo ciyaartan dambaba. Sidoo kale waxaa farxada inaydin maanta labada gool laydinkaga horreeyey aydin labadiiba ka daba keenteen, oon caawa iyadoo goobta la joogo la iscanaananayne farxadidi ay runtii idiin dheer tahay, ayaanu annaguna idinkala soo qayb galnay inaan idinkala qayb qaadanno. Marka runtii waan idinku bogaadinayaa ciyaar wanaagga. Anigu marka laga tago gobolka Maroodi Jeex oo aan ahay, kooxdeeda labaad waa Saaxil. Marka runtii waan idin garab taaganahay. Wasiir Cabdinaasir duhur saakan wada joognay ayuu ii sheego warba fursad baaban lahaabaan ku idha kooxdeedii labaade iyo maayar cidinkoodiiyo iswatee. Marka waa runtii farxad bay ii tahay. Maayarkana runtii waan ku bogaadinayaa guud ahaan doorka uu kaga jiro dhiirigelinta iyo garab istaagga kooxda gobolka Saaxil iyo degmada iyo hawshiisa uu qaranka runtii u hayo. Idinkana runtii waxaan idinkula dardaarmayaa, koox waloo dalka ka dhisan amaba koox waloo dunida ka dhisani laba shayba garoonka markay imanayso way usoo diyaargarowdaa, guul iyo guuldarrada way usoo diyaargarowdaa, laakiin waxaa ka raaca un kooxda ciyaar wanaagga iyo akhlaaqda, aadaabta iyo dhowrsanaanta. Marka runtii waxaan idinku boorinayaa labadii ciyaarood eedun ciyaarteen kooxihii ugu akhlaaqda wanaagsanaa bay runtii idinku jirtaan. Waxaan idinku boorinayaa, idinkuna dhiirigelinayaa.
Inaydin guulaysataanna runtii waan idiin rajaynayaa oo koobka gobolka Saaxil uu tago. Sidoo kalena waxaan idiin rajaynayaa inaydin sii wadi doontaan oo sii labalaabi doontaan akhlaaq wanaagga iyo ciyaar wanaagga ay idin runtii muujiseen. Waan idin dhiirigelinaynaa, waananu idinkala qayb qaadanaynaa munaasabadahan. Waxaana looga dan leeyahay ragga gobolka ka soo jeeda, amba maayarka ha noqoto ama wasiirka ha noqoto amba ganacsato kale oo noqoto hasoo idiin samayso dee munaasabadaha noocan oo kale. Runtii waxaa looga dan leeyahay inay dhiirigelin idinka idiin noqoto, inaydin idinkuna aragtaan in dadkii magacooga ay idinku ciyaarayseen amaba gobolkii ay idin magaciisa huwanaydeen dadkiisa ay idin garab taagan yihiin. Markaa runtii mas-uuliyado badan baa idin saaran marka idin garoonka joogtaanna, taa niyadda way idinku hayn doontaan.
Raxmaan raxiim. Runtii munaasabadan qiimaha lacag sharafta ah ee uu caawa halkan ugu sameeyey xulka xulalka gobolka Saaxil qaybaheeda kala duwan ee isboortiga wasiir Cabdinaasir, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waan uga mahad celinaa munaasabadan qiimaha leh ee caawa halkan ku sharfay ciyaartooyda kala duwan ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer qaran, gobol iyo degmaba. Runtii munaasabadahan kala duwan ee mas-uuliyiintu samaynayaan waa dhiirigelin uun, wax kale ma aha. Ciyaartooydu deegaamay ka yimaadeen, mas-uuliyiinta ay gobolka caasimadda ugu yimaad, maadaama caasimadda ay caasimadda qaranka tahay, cid waliba joogto, waa iska wax waa sharaf iyo qiimo iyo soo dhoweyn loo sameynayo ciyaartooyada kala duwan ee gobollada ka socda. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo si ilaa maanta ciyaaruhu inoogu socdaan nabadda leh ee wanaagsan ee quruxda badan. Aan uga mahadnaqano madaxweynaha iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ciidamada amnigaba, runtii oo amniga aad iyo aad u sugay. Aniguna si gaara waxaan ugu farxsanahay maan caawa inaan gobolka Saaxil kala soo qayb galo munaasabadan oo maantana aan si gaara u taageersanaa. Sababtuna waxay tahay dee gobolladii waaweynaaye lixda ahaa in dee la wada reebo runtii wax qurux badan may ahayn. Dadka qaarna waxayba lahaayeen degmooyinku gaar ha u soo ciyaareenoo bahasha hala kala qaybiyo oo intii waaweyneed lixda ahayd uun ha isku soo hadheen. Runtii aad baad ciyaar wanaagsan baad soo bandhigteen maanta. Warka wasiir Cabdinaasir baan wada joogno markuu ii sheegay, waxaan ku yidhi cashadu waxay kusii qurux badnaanaysaa marka gobolku uu guul gaadho. Caawana ciyaarta laydinka horreeyey, markii dambe ka dabatagii aad iska baraajayseen ayaa runtii farxadda caawa halkan qaybka oo aad iyo aad u qurux badan. Ciyaaraha idiin hadhayna guul baan idiin rajaynayaa.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Naasir, xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee uu inoo sameeyey caawa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciyaartooyda baasidka iyo maxaan ku dhaha footballsha iyo maxaan ku dhahdaa orodyahanada. Waxaan leeyahay hadda natiijo wanaagsan baa inoo soo muuqatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciyaartiinnii qoladii maanta ciyaaraysay, ciyaartiinnii hore iyo tiinnii maanta faraq baa udhexeeya. Waxa weeyaan tiinnii horena may xumeyna, aad iyo aad bay wanaagsanayd. Weli waxay sii wanaagsanayd markii aad sagaalka nin noqoto babay ka sii dartayba, taasna aad bay u wanaagsanayd. Tii maantana markaanu qiimaynay dee aad iyo aad bay u fiicnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu labada koob, sanadkii hore waxaynu geynay mid baynu geynay, ka kalena waynu signay. Insha Allah Ilahay waxaynu ka baryaynaa inaynu labadaba sanadkan ay tegi doonaan Berbera.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, wasiirkii hore ee wasaarad, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta, xildhibaanka iminka inagu soo biray saaxiibkeena xildhibaan Obama Cabdiwaaxid oo isaguna la taliya madaxweynaha oo kacay, xildhibaan Dayib Xasan Boobe, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, xogayaha dowladda hoose, intiinaba waxaan si gaara idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waxaan halkan rabaa inaan kelmad ka yidhaahdo dhallinyarada. Runtii waan ku dhex jiraa, wax badanna waan ogahay. Waxaan halkan aad iyo aad rabaa inaan dhallinyarada dareensiiyo dad aan ciyaarin kubadda Oo aan baasidkana ku jirin, kubaddana cagtana ku jirin, oo habeen iyo maalinba idin barbar jooga ayaa jira. Dadkaasi way idinka welwel iyo xanuun badan yihiin. Hadday noqoto guddoomiyaha golaha deegaanka oo nagu hogaaminaya, xoghayaha, maayarka Cafaan ood aragtaan, dhalinyaradii xalayta ilaa 2dii ilaa 1dii idinla joogtay ee tababaraha xulka gobolka Saaxil ee kubadda cagta la wadaagayay welwelka ciyaareed iyo line upkii lala tegi lahaa, muxuu ahaa, garoonka ee ciyaartii maanta looga dan lahaa, inaad maqashaan oo ay siday idii barbar taagan yihiin idina aa ugu dhiirataan inaa ciyaar wanaagsan, kalsooni, isku dhiibid, saaxiibtinimo, kalsamaan intaaba aad la timaadaan idinka oo raali gelinaya. Bal waxaad qiyaastaan iyadoo inta bas laydi soo saara la yidhahdo xulkii gobolka Saaxil ha ka qayb gala tartanka ciyaaraha gobolada, oo shakhsi mas-uuli aanu idi barbar taagnayn. Runtii waxay idinku noqon lahayd dismoral, laakiin intaasba waxay u taagan yihiin oo shaqooyinkoodii iyo howlahoodii iyo dantoodiiba uga soo tageen. Waa dhiirigelin la rabo inaad cross to the border wax la yidhahdo samaysaan, inaad ka gudubtaan xadka oo ah meeshii la doonaya inaad gaadhaan. Taana niyadda ku haya, Ilaahayna tala saarta. Salaada iyo cibaadadana waxa weeye waa dee waa safka hore waan is wada ognahay. Midun baan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo. Nasiib baad u yeelateen, waa xulkii ugu horreeyey ee kubad cag ee gobolka Saaxil oo 22 ciyaartooy oo qof balwadla aanu ku jirin.
Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa inaad kala soo qayb galo cashada sharaftan uu xulka gobolka Saaxil ku maamusay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo ah runtii nin dhallinyaro ah, isboortina ah, xulka gobolka Saaxilna hore ugu soo ciyaaray, inuu caawa halkan idinku maamuso. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa dhiirigelin, waa karaamayn, waa dhallinyaronimadiisii iyo doorkii dhallinyarada ku lahaa oo uu muujiyey. Runtii waxa weeyaan annagu haddaan anu reer Burcaanahay, khaasatan haddaan nafteeda ka hadlo, wasiirka annaguna dhinac waanu ka yara tirsannaa. Waxaa is lahay waa Burcaanu markii hore ku tirinay, laakiin caawa waxaa caddaatay inuu reer Berbere yahay. Marka waxaa is lahay marka hore Berbere cid kale uma baahno, maayar ciddin baa ku filan. Marka dee maayar ciddina waa idila socdaa, isagana waxa weeye waa salaamaynaa. Wasiir ku-xigeenkuna runtii dhiirigelinta uu sameeyey xulka isagana waynugu mahadnaqaynaa. Runtii kubaddu waa barcad iyo bar madow, waa marna waad guulaysataa, marna waa lagaa badiyaa. Waxaan runtii aan idinku mahadnaqaya, idinkuna bogaadinaya sida wanaagsan ee quruxda leh ee labadii ciyaarood aad ciyaartaan aad u ciyaarteen. Welina waa ciyaar, waa galan dambe baa la yihahdaa, muu dhammaan wareegii koowaad, weli muu dhammaan, ciyaar baa idiin hadhay. Ciyaartana waxaan rajaynaynaa inaad guul soo hoyin doontaan.
Horta hal mid baan odhanayaa: wasiirka dee marti baynu nahay oo Hargeysaynu marti ugu nahay. Isagu markuu Berbere inoogu yimaadana waa inoo marti. Waxaa la yidhi man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Waxaa la yidhi qofka aan ummadda u mahadnaqanina Ilaahayna uma mahadnaqo. Qofka mansabkiisa iyo maamuuskiisa iyo karaamadu ku karaameeyey waa in lagu maamuuso, waanu mudan yahay. Cabdinaasir waxa weeyaan dee ciyaartooy hore buu ahaa.
Runtii farxad bay dhammaanteen inoo wada tahay inaynu ka soo qayb galno xaflad noocan oo kalaa. Tan waxay muujinaysaa dhiirigelinta iyo maxaa la yidhaahdaayey taageerada laydiin hayo gobol, degmo iyo dhammaan hay-adaha ka dhisan gobolka, hadday tahay wakaalad, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay barasaab iyo xafiiska gobolka, hadday tahay deked iyo haamo, dhammaan waxaa laydinla garab taagan yahay taageero aan kala gol lahayn. Runtii waxaan rajaynaynaa, ma jirto intaan ciyaaraha daawanayay, ma jirto weli maan arag intaasoo taageera ama hay-adood oo gobol ka dhisan oo ay taageero koox ka socota degmooyinka iyo gobollada ay ku ciyaarayaan. Runtii farxad bay maanta inoo wada tahay. Waxaynu u dabaaldegaynaa maanta waa guushaad gaadheen, ciyaar wanaag baad soo bandhigteen. Xafladdan maanta sharafta leh ee wasiirku idinku casuumay waynu ku hambalyaynaynaa. Waxa la isdheerayna waa garashada un. Cabdinaasir Cumar Yare, runtii waxay inoo tahay dhiirigelintaasu midaad idinkana niyadda idin dhisaysa, kuwa soo socdana u dhisaysa. Dhammaanteenna waxaynu leenahay aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Runtii waxaa kaloo iyaduna farxada ciyaartii ugu horreysay aynu ciyaarnay innagaa furnay baan malanayaa. Waxba mahayno, waa laynaga yara gacan sarreeyey, laakiin dadka waxaynu dheerayn baa jirayoo Cabdishakuur waad arkayseeno dee meel walba Waxaa la yidhaha ciyaarihii baa idinkaa xayeysiis ka dhigay baa la yidhahdaa, meel walba waynu naallay runtii. Markaa waxaan hal midun baan idinku dardaaraya anigu. Horta gacanta sarraysa mar walba Ilaahay baa leh. Siday wax noqonayaanna cid kaloo maamushay gacanta ugu jiraan ma jirto, laakiin inaad niyad wanaagsanaataan, cid alliyaala cid ka xumaanaysaa natiijadeed keentaan ma jirto. Laakiin innagu waxaanu idin mar walba waanu idin garab taaganay. Ciyaartana inaad hagaajisaan, moral aad ku shaqaysaan, hadday dhaqaalo noqoto de waynu sognahay oo waa laydinla dadaalay, welina waa laydin garab taagan yahay. Moral support hadday noqotona dee waxaad ka arkaysaa maan umalaya cidiba idiin sharaxi maysaba.
Runtii farxad bay ii tahay inaan xafladda tan idinkala soo qayb galo casumaadina idinka. Runtii waxaan filaya dee waa daalintiin galabtaad ciyaarteen, hase ahaatee waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr eray halkan ka yiraahdo. Ugu horeyn horta waan idin hambalyaynayaa dhalinyaro ahaan guushan aad maanta gaadheen, aad iyo aad baan idin hambalyaynaya. Runtii in ciyaarahan ujeeddo weyn baynu ka leenahay qaran ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba. Ujeeddadana ka leenahay maaha oo keliya inaynu kubad ciyaarno, walaakiin ujeeddada weyn aynu ka leenahay waxa inaynu qarankeena jahayno, dhalinyarada inaynu jahayno, dalkoo dhan inaynu jahayno, odayaasha laftigooda jahaynaye aynu iyaga laftigeena jahayno, u jahayno, aynu isku noqono dad walaal ah, dad isbarta. Waxaa idinku muhiim oo idinku waajiba kubadda inaad ciyaartaan oo keliya maaha, inamada idinla ciyaaraya ee bari ka yimi, ee galbeed ka yimi, ee Hargeysa ku nool, inaad isbarataan oo idin noqoto in dhalinyaro kororsada aqoon, dhalinyaro kororsada asxaab, dhalinyaro kororsada friends very close ah inaad kororsataan baa inagu wada waajiba, idinku wada waajiba. Isdhexgalku aynu isdhexgelina waa muhiim. Waxaa kaloo inoo muhiima oo iyadana aad iyo aad muhiima qarankan u muhiima dalka inay isku soo dhowaano, ka bari jooga xayeysiya maanta la ciyaarisana, Taleex jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Buuhooda jooga iyo ka Berbera jooga, ay noqono dal wada walaala iyo dad wada walaalood idinku hormood ka noqotaan. Wax badan baynu tijaabinay, wax badan baa siyaasiyan la eegay, laakiin imika waxaynu u leexanaynaa xaggii ciyaaraha, waxaynu u leexanaynaa xaggii dhalinyarada, waxaynu u leexanaynaa xaggii xooggiinan inaad idinkuna teeragaraysaan dalkan, inaad isu keentaan ood milaysaan ood wada walaala noqono dal dalkan wada leh oo ku wada nool oo wada ciyaara oo wax wada qaba oo wax wada dheefa oo wax ku wada cuna aynu noqono baynu Eebbe subxaana wa tacaala aynu ka barayna. Ujeedadeena u weyni taas bay ka tahay. Waxaan anigu qabaa shakhsiyan in aynu jahaynay oo qarankan imika uu ku guulaystay arrintaas yada ah. Waxaad iminka Somaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika iyo amin meel kastuu Soomaali joogaba waxaa laga hadlayaa waa ciyaaraheena. Ciyaaraheena waxay noqdeen sidii adduunyadoo kale. Asxaab badan baa kusoo baxday, ciyaartooy badan baa kusoo baxay, aad baa laynoo wada hadalaya. Waxaan qabaa inaynu ku guulaysanay taas yada insha Allah. Eebbe subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inay saa iyo si ka fiican ay nagu sii socoto. Waxaan soo jeedinayaa oo runtii maanta dee idinku horta waxaad tihiin Sacuudiga Somaliland gobolkani, haddii laydinka badiyo iyo haddaad badisaanba waxaad tihiin hormoodka Somaliland, inaad u adkaysataan oo kuwayna ka badiya aad soo dhoweysaan oo aad noqotaan dad koobabka badiskoo keliya aanaynu qaadin, inaad qaadaan koobka akhlaaq wanaagga.
Wasiirka aad loo macsuumay Cabdinaasir waan garanaya, isagoo ciyaarayey waan ku garaacsaday. Ruuxaantii nima aad ciyaaryahanada fiican buu ahaa. Maantana wuxuu abaalguday gobolkiisa, waa wasiirka ugu horeeyey ee sida fiican. Sakaaka la khayr baan ku leeyahay, sakaaka la khayr. Waxaan leenahay hoo waxaan geejisaana ballanqaadkii maayirka oo ahaa gobollada jaarkeena inay koobka dan qaadno, waan qaadaynaa.
الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلوات الله والسلام عليه. Aan isla dhegaysano. Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay innaga oo nabad qabna oo dabaaldegayna runtii. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasiirkeenna, wasiir ku-xigeenka warfaafinta qaranka, oo runtuu aa nin reer Berbera ah oo Ilaahay ku simay isagoo xulka gobolka u ciyaaray inuu maanta isagoo wasiira oo xulkii gobolka casumo. Ilahay baa ku simay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meel fiican baynu maraynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa xulka gobolka ee basketka oo runtii ciyaartii koowaad ay ciyaareen muujiyey ciyaar aad iyo aad iyo aad u heer sarreysa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa guusha inay halka kusii wadaan. Sidaanu hore uga wada hadalna, ballanteedu waxa weeyaan inaanu idinkana si aanu kubadda cagta u imanayno u nimaadno markaa ciyaaraysaan, idin garab taagnaano, idin ag joogno. Waxaan u mahadnaqaynaa qaybtii orodkeenna runtii oo aanu meel fiican soo gaarnay oo aanu qaadnay orodkii, waa in iyadana la sheego weeyaan.
Tiimka kubadda cagta oo ciyaartii labaad maanta ciyaaray, labadii ciyaaroodba waynu daawanaynay. Maalintii horena waan idiin sheegnay, runtii meel laydinka canaanto ma joogtaan. Ciyaartii maalintii hore iyo maanta labadaba ciyaar wanaag baa muujiseen, sharaf baa muujiseen, karaamaa muujiseen, karaamadii gobolkaa muujiseen. Runtii idinka oo ciyaalkii reer Berbera ah, ciyaalkii reer Saaxila, aad iyo aad baan idinku hanweynahay. Innaga ballamaheena way badnaayeen, gobolkeena baynu isla tegaynaa. Haddaa badisaan iyo haddii laynaga badiyaba, standardkeenna is-aaminaadda iyo wada shaqaynta iyo isku kalsoonida iyo farxaddu halkuun bay joogaysaa. Waxaynu mar kasta ku dardaarmaynaa ciyaara ina sugaya, ciyaaro adag baa weliba xagga kubadda inaga sugaya. Ciyaartii aa galabta soo bandhigteen iyo labalaabkeenuna keentaan insha Allahu tacaala, waana guulaysanaynaa. Ballanteennu waxa weeyaan labadaa koob oo aynu gobolkeenna Saaxil geyno iyo markaynu isla noqonno inagoo ciyaaraheenna, maadaama ciyaarihii gobolladu ay dib u bilowdeen, inaanu diyaargarow rasmiya samayno, aynu gobol ahaan, degmo ahaan, madaxdeenna heer qaran inoogu jirta dhammaanteenba inagoo gamcaysasna wada shaqayno. Aadna waa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan jeclahay halkan inaan dhammaan mahad ballaadhan idinka celiyo ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo ajiibidda aad iga ajiibteen dhammaantiin, maamul iyo mas'uuliyiin iyo kooxihii kala duwanaa ee cayaaraha kala duwan ku matelaya gobolka Saaxil, inaan halkan idinku casuumo, aan caawa cashada idinla wadaago. Arrinkaa waan idinka mahad celinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka badin maayo. Guud ahaan dowladdu ama xukuumaddu siyaasadda ay ka leedahay in mar walba la qabto cayaaraha gobollada ama cayaaraha kala duwan waxa weeye in kor loo qaado wacyiga dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale in kor loo qaado isdhexgalka iyo is-aaminaadda daa'irteenna iyo bulshadeennaba, iyo in marar badan lagaga nasto fadhi ku-dirirkii iyo siyaasaddii lagaba yaabo inay in badan ummadda faquuq iyo is-aaminaaddii ummadda inay yaraysay. Muddada ay socotay cayaaraha gobolladu ama cayaaraha kala duwan la cayaarayay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu aad iyo aad bay ugu ammaanan tahay agaasinka iyo qaabka karaamada iyo sharafta le ay u soo agaasintay. Sidoo kale waxaan la ilaawi karin doorka ay wasaaradda warfaafintu ka qaadatay in adduun weynaha oo dhan laga daawado maalin walba dhacdooyinka xiisaha leh ee cayaaraha muddada ay soconayeen lagala kulmayo. Intaa kadib aad baa loo xusay inaan ahaa ciyaartooygii gobolka Saaxil. Waa run, waa nasiib aan u yeeshay inaan ciyaartooygii 2004tiina aan ka mid ahaa saddexdii dhallinyarada ahaa waayo aragga lagu soo kaxeeyey. Aniga iyo Baashiciga iyo Cabdifataax Budhiir baanu ahayn. Waanu cayaari karayna, laakiin dee fardanaga waaweyn baa jooga 2004tii. Ilaahay wuxuu qadaray laakiin iyadoo magaaladii dad badanna ka tegeen, wacyiguna si kala yara ahaa, 2007dii kolleyba raggii dee ugu mudnaayo meesha marayay in Ilaahay igu sumay inaan gobolka Saaxil aan u safto. Waxaa jira dhaqan ahaan wax ay gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera marka cayaaraha la yimaado ay dhaqan u leedahay. Meyer Cabdishakuur maaha meeyarkii koowaadeedii soo raacay, laakiin waxa weeye waa dhaqan iyo isluub yaalla xafiiska uu mas'uulka ka yahay. Waxaan xasuustaa berigaa meeyarkii Allah raxme geeriyooday Siciid Daawud iyo meeyarkii isaga ka horreeyey Cabdimusbaar, labaduba waxay diyaar ku ahaayeen garoonkeena la taagnaayeen cayaarihii aanu cayaarayno dhan. Macnaa waa haybad iyo maamuus ay sportska gobolka Saaxil iyo sportska gobolka Saaxil ay mar walba mudan yihiin oo sidaa loo garab istaago. Waxaa iyaguna aanan qarin karaynin laamaha kala duwan ee iyaguna magaalada ka shaqeeya. Maanta maareeyihii biyaha inala jooga, iyaguna sidaasay qeyb weligoodba u garab taagnaan jireen. Maareeyaha ama Carfaanna waa la ii sheegayay inuu joogo. Waxaa xusud mudan beriga cayaartii u dambeysay tusaale ahaan ee Sool oo gool iyo gool nagaga dhammaatay. Anugu waan ku dhaawacmay cayaartu marka dhammaatay, waan dhamaystay laakiin dhaawac baan ahaa. Habeenkii isduwaa iyo Kubre iyo way yimaadeen, waxa lagu yidhi maayarkii baa ku doonaya. Waa karaamo iyo sharaf weeye. Allah raxme marxuumkii guri markaa ay ku shaqaynayeen baa laygu geeyay anoo dhitinaya. Si fiican buu ii ikraamay iyo anbabixiyo, weliba wuxuu igula ballamay gobolkii markaa timaadana xafiiska igu kaale. Waa ku hanjabi jira, waxaan odhan jiray war anigu maayarkaan u shaqo tegaya. Ilaahay laakiin ma qadarin.
Ilaahay ma qadarin oo annagoon kulmin bay tiisi noqotay. Isna waynu u ducaynaynaa inaynu Ilaahay faatixadaynu u maraynaa. Maayar Cabdishakuurna aad baan uga mahad celinaynaa iyo xogeyaha fulintana taageerada iyo garab istaagga ay kooxda u muujiyeen. Kubadduna dee Berbera waxaynu ku naqaanay, Berberi waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale. Waa laga yaabaa mas-uuliyiinta dowladdu inay siyaabo kala duwan gobollada ku taageerayaan, laakiin ujeedku waa dhiirigelinuun. Anigana cid iiga yeeli mayso, cid aqbalaysaana ma jiro. Wasiir ku-xigeenkii warfaafinta gobolkaluu maanta wataa taageeraya, cid iga yeelaysaa ma jiro. Gobollo badan baan xidhiir la leeyahay. Gobolka Togdheer waa gobolkaygii, waa constituency-gii sida dee marka xagga siyaasigaa la eego, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa sports. Sportski iyo policyguna waa different faculty wey, waa wax kala duwan wey. Siyaasad maanta aynu ka hadlaynaa ma jiro, laakiin waa gobolka aniga xudunteedu taallo, magaalada xudunteedu taallo, meeshaan ku barbaaray, wax ku bartay, ku dhaqmay, ka soo dallacay, aan wasiir ka noqday, waa Berbere wey. Abaalaan duugoobeyn baan u hayaa, mid taariikhdeyda iyo de nolosheeda oo dhan ku jira baan u hayn doonaa. Qofkuna qofnimadiisa waxaa ka mid ah inaanu garan asalka halku ka yimi, inaanu garan waayin asalka. Anigu Berberaan ka yimi iyo gobolka Saaxil. Dee aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaanaan idin rajaynayaa in Ilaahay inagu simo idinkoo koobkaa qaada. Cayaartooyga footballshana waxaan leeyahay un natiijada maanta taallaa waa cagihiinay kusoo noqotay baashi, koox kalena idinkagama xidhna, cid kale oo cid sii daynaysa lama shaqaynayso. Waa cayaarta dambe iyo halkayna dhigtaan u wey insha Allahu. Adna maalmaha dambe, maalinta hore anigii idinla yara alaamiteeyey, inkastaan iska cuslaaday, maalmaha dambena waa idinla joogi doonaa insha Allah. Aad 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 iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhameeyo guddoomiyaha golaha deegaanka.
Waxaan jeclahay inaan caawa laba saddex qodob u kala faa'iidaysano. Runtii aniga diilo fiican bay ii tahay. Aabbuhu labada carruur oo dhalay ee biyihiisa ah ayuu kala jecel yahay. Wuxuu kala jecel yahay mataqaanaa? Waa mudeeca weeyaan. Hadba ilmahaaga ka kugu mudeecsan ayaa jeceshahay. Halkan laba kooxood baa fadhiyo, anu kooxaasan aad u jecelahay. Waxba la saxaman maayo, waxba la saxaman maayo, waxba la saxaman maayo. Sababta aan u jecelayna waa garanaysaanoo bini aadamku laba unbuu ku noolyahay, mastaxaad kuma noolaa. Adduunka oo dhan markaad meel walba marto, mid hore mid dambaba, ama waa inuu xishoodaa oo damiirkiisu qabtaa oo muxtarim qof karaamo kugu haystaa noqotaa oo kaa xishooda, ama inuu baqaa. Waa labadaasun. Marka qoladaa waxaan aada ugu ammaanayaa halkan aan shaqaysta damiirkooda waa ixtiraam, iyaguna way is ixtiraamaan, way isjecel yihiin, madaxyo mijees qaadaan, way waxbay isu haneeyaan, waa walaalo, waxbay kala goostaan. Laakiin cagtu sanadkan way fiicantay. Sanadkan in badan bay bedeleen, aniga in badan baan kasoo horjeeday, way bedeleen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sanadkan guulahaynu haysano, Ilaahay waxaan ka baryaynaa meelun bay dadku eegayaan oo koobkunbay eegayaan. Imika guulo badan baynu haysanaa. Guusha koobaad aynu haysanaa waxa weeye inuu gobolkii Saaxil isku filayo maanta, aanu cid kale oo ciyaaraysaa kubadda cagta aanay jirin. Midhahaasaynu u baahannahay, midhaheenaasaynu u baahanay inaan ku faraadeegno, midhaha kale aynu raacin karana inaanu ku xoojisano, halkaana ragga la dhiso. Eeg, sanadkan waqtigii ka horreeyey bil baynu sheekh ku xareennay, bil bay sheekh inoogu xareysnaayeen iyagoo dhengada oo dhisan bay ayay hawsha soo galeen. Laakiin tan may dhicinoo waa iska yar balaqbalaq bay ahayd. Laakiin waxaan u baahannahay inagu the whole year, sanadka oo dhan inaynu dhisanno insha Allahu. Haddii intii hore faraha ka qaaday joogta, insha Allahu laidinla shaqeyn doonaa. Waxaan xoojin doonaa sportska gobolka iyo ka degmada baan xoojin doonaa. Maalintii dhaweyto naadiyada heerka koowaad ee gobolka waa tii dowladda hoose ay qaaday, iyadoo dowladda hoose dee degmada uun ay ka mid tahay. Waxaan u ballan qaadnay inay dhammaan lixda gobole waaweyn bay kasoo ciyaari doonto. Sidaas oo kale iyadoo dee halkan dee xidigooda wada marayaan oo ay maanta gobolka u safan yihiin, haddana gobolkeenana marka waxaan samayn doonaa sidaa iyaga loo dhiirigelinaya si ka weyn dadka in laidin dhiirigelin doono insha Allah.
Waxaan sida kula dardaarmayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye cabsida Ilaahay. Qofka aan Ilaahay raxmaanka ahaa ee abuurtay, ee caafimaadkaa siiyey, ee waktigaa siiyey, ee jaaniskaa siiyey aan kaba mahad celinayn, bini aadam waxba noqon maayo, waxba mahad celin maayo. War inaad Ilaahay ka baqataan oo salaada tukataan, cibaadada Ilaahay aad adkaysataan. Inta aad Ilaahay ku xidhan tahay unbaa mar walba guushaadu ay labalaab istixlaab tahay. Waxaan idinku adkaynayaa inaad mar walba ahaataan dad Ilaahay ku xidhan, Ilaahay u sujuuda, Ilaahay caabuda. Waa dardaarankayga koowaad, idinkiyo aniga nafteydaba. Waayaan daro adigoo yaroo dhalinyaro ah oo hooyo aabbo islaami ku dhaleen ina la yidhahdo salaada ma tukanayo. Waayaan daro ka weyn ma jirto. Wax allaale wax kuu muuqanaya habeen haatee ma jirto. Taas waa dardaarankayga koowaad. Dardaaranka labaad aan idin leeyahay waxa weeye, inagu markaynu gobolkii saaxinahay, gobollada kale o dhan waynu ka duwannahay. Inagu waxaa laga yaabaa in gobollada noocyo kale loo soo xulay, inagu nin walba jaaniskiisiiba ayaa lagu soo xulay. Waxaa la siiyey waqti, waxaa la siiyey jaanis, inaan loo eegin maxaan ku dhahdaa hebel iyo hebel. Annagaa mas-uuliyiintiiyo waanu nabadgelinay, walaa borosaab baan faragelinin, walaa maayir baan faragelinin, walaa isdu baan faragelinin, ama ha khaldanta ama hasanaatee, xula baanu ku nidhay. Qof kastaaba wuxuu ku yimi xul lasoo xushay buu ku yimi. Marka waxaad ogaataa karaamo lagaa karaameeyey gobolkiibaa hortahaan ku maraysaa. Horta waynu fahmaa inaad gobol dhan lagaa soo xushay. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo aan kusoo gabagabeynayaa kooxdeennan gobolka ama kooxahan gobolku waxay marayaan heer wanaagsan. Meeshan inagu waan soo ciyaar tagnay, maynaan soo dagaal tegin. Waxaa la doonayaa wasaaraddu kolley isbeddel badan baa ka muuqda. Ciyaaraha aad baa loo kordhin doonaa, loo xoojin doonaa. Qof kastoo reer Somaliland dareenkiisa iyo damiirkiisu soo jeedo, waxay jeedisay dhammaan. Iminka madaxweynaha hadla miyaad maqasheenba? 10 jeer hadduu khudbadeeyo dadku kubaddu ma eegayaan. 1000 jaamacadood baa qalinjibinaya, wax eegayaan ma jiraan. Marka mar haddii dareenkiisa wax u bedelayso, aad baa loo xoojinayaa insha Allahu. Inaguna waan xoojin doonaa. Innaga waxaa inoo ballanaa waynu soo ciyaar tagnee, maynaan soo dagaal tegin. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo.